Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeeni Sooyaal iyo Cabdirashiid Geelle Cumar oo idinle maalin wanaagsan. Barnaamijkeena maanta waxaan kaga hadli doonaa bal Puntland, arrimaha garsoorka, maxkamaddii sare oo ilaa iyo hadda ku dhex laalan baarlamaanka iyo hay-adda fulinta ee madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni. Haddaba madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni ayaa waxa uu soo magacaabay sagaal garsoore, una soo magacaabay maxkamadda sare ee Puntland. Baarlamaanka ayaana la horgeeyey. Dood ay ka yeesheen baarlamaanka ayaa waxaa ugu dambeyntii ay u qaadeen cod, taasoo ay sheegeen in ay kalsoonidii ku waayeen xubnihii madaxweynuhu soo magacaabay. Xubnahaasoo markii ay sheegeen sida codka ay ku heleen 43 xildhibaan oo maalintaa timi, in 23 xildhibaan ay oggolaadeen, 11-na ay diideen, halka saddexna ay ka aamustay. Guddoomiyaha baarlamaanka oo isagu shirkaa guddoominayay waa Cabdirashiid Yuusuf Jibriile ayaa waxa uu sheegay sidaas in ay xasaanadii ku waayeen, laakiin madaxweynaha ayaa garowsan waayay arrintaasu siday ku dhacday, waxaana uu dib u soo magacaabay isla xubnihii sagaalka ahaa, isagoo u soo diray baarlamaanka. Baarlamaanka oo dood ka yeeshay arrintaasi waxay u saareen guddi ka soo tala bixiya arrimaha garsoorka iyo sida ay ku dhacday in madaxweynuhu uu dib ugu soo magacaabo sagaalka xubnood ee hore baarlamaanku ay xasaanadda ugu diideen. Baarlamaanka guddigiisii waxa ay sheegeen inaanay haba yaraatee madaxweynaha meel uga furayn inuu dib u soo magacaabo xubnaha sagaalka ah, waxayna sheegeen sharci u bannaynaya madaxweynuhu inuu dib u soo magacaabo inaanay hayn ama uusan jirinba. Waxa ay kaloo ay sheegeen in xubnaha kalsoonida ku waaya baarlamaanka ee garsoorayaasha ah aanay shaqayn karin ilaa intaa ay xasaanad ka helayaan. Arrintaasi waxa ay caqabad kale ku noqotay howlihii garsoorka ee loo baahnaa wakhtigan in ay hay-adaha Puntland ay dadka u qabtaan. Garyaqaanada Puntland oo iyagu arrintaas ka hadlay ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Garowe waxa ay sheegeen guddoomiyahooda iyo xubno ka tirsan garyaqaanada Puntlandba in baarlamaanka Puntlandba uusan xaqba u lahayn inuu diido garsoorayaashii uu madaxweynuhu soo magacaabay. Iyagoo cuskanaya qodobka 76aad ayaa waxa ay sheegeen in baarlamaanka waxa keliya oo looga fadhiyaa waxa ay tahay inay oggolaadaan oo aanay haba yaraatee aanay diidi karin. Laakiin arrintaasi aqoon-yahano badan oo Puntland ah ayay u cuntami weyday, waxaana ay sheegeen in baarlamaanku maadaama uu matelo shacabka, sharciyo shuruucda iyo xubnaha loo soo gudbinayaba ay xaq u leeyihiin inay ka doodaan, isla mar ahaantaana ay oggolaadaan ama ay diidaan. Si kastaba ha ahaatee, garyaqaanadu waxay kale ay ku doodeen in xubnihii kalsoonida ka doontay baarlamaanka ee madaxweynuhu usoo gudbiyey ee maxkamadda sare ee helay 23-ka cod ay sidaasi ansax ku yihiin. Waxay sheegeen in xubnihii fadhiyey 43da ah marka la yidhaahdo 50% 1 ay sidaas aqlabiyad ku heleen, laakiin baarlamaanku taas waa diiday. Wuxuu yidhi tirada guud ee baarlamaanka oo 66, 50% lagu daray hal waana 34. Laakiin su-aasha la isweydiinayaa waxay tahay, maadaama aan xubnaha baarlamaanku aanay kulamada soo wada xaadirayn, maalintaasna ay ka maqnaayeen 23, waa tiro muhiima, 34 sidee loo gaarayaa? Iyana waa dood meesheeda taalla. Laakiin arrintu waxa ay baasiin ku sii shubay xildhibaanaad Maryan Cismaan Axmed oo ka tirsan baarlamaanka Puntland, waxaana golaha ay ka sheegtay in garsoore ka mida garsoorayaashii kalsoonida ka waayay baarlamaanka ay weli shaqaynayaan, iyadoo cuskatay in mid ka mida caaqiladeeda uu u xiran yahay garsoore ka tirsan garsoorayaashaas xasaanadda ka waaya baarlamaanka. Waxaana xildhibaanadaas uga markhaati furay xildhibaan Maxamed Maxamuud Saalax Abubara oo isaguna sheegay inuu caaqilka laftigiisaba la kulmay. Haddaba caaqilka oo lagu xiray baa la yidhi, sidee weli ku shaqaynaysaan? Isagoo garsooraha ku yidhi, sidee weli ku shaqaynaysaan idinka oo aan xasaanad haysan?
Kadibna garsooraha oo lagu sheegay magaciisa Nuur Ciise Maxamed inuu ku yidhi, "Hadda ayaan ku tusayaa awooddayda." Kadibna warqad xabsi xalaaleyn ah iyo ciidanba meeshii ayaa laga kaxayey caaqilkii. Arrintaasi dood ayay ka abuurtay. Bal intaan doodda aynaan gelin, aynu fiirino hadalka ay ka sheegtay Maryan Cismaan Axmed baarlamaanka maalintaasi.
Arrintaasna wax kale maaha, waa arrintii garsoorka oo bishii Julaay 7deeda uu golaha go'aan ka soo saaray. Arrinta garsoorka way soo noqnoqotay, waxayna u baahan tahay xal in loo helo. Waxaa dhacay shalay mid ka mid ah xubnaha garsoorka. Horta maxkamadihii weli way shaqaynayaan, cases-na way ku jiraan. Shalay si gaar ah mid ka mid ah garsoorayaasha oo maxkamadda sare oo xasaanadda laga qaaday oo weliba baarlamaanka uu shaqo joojin ku sameeya weli howshiisu wato, wuxuuna xiray uu waaran u jaray caaqil, oday caaqil oo caaqilkayga bidaat.
Kadibna xildhibaanada baarlamaanka qaybtood ayaa waxa ay dood ka keeneen arrintaasi, waxayna sheegeen in madaxtooyadu aanayba aqoonsanayn shuruucda iyo qawaaniinta ka soo baxda baarlamaanka. Waxaana arrintaas markii dambe gacanta ku dhigay oo sheegay arrinta la dejiyo guddoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo sheegay in guddigii garsoorka ee baarlamaanka arrintaa ay u saareen inay arrintaa baaritaan ku sameeyaan, iyaga oo tegaya maxkamadaha halka garsoorahaasi uu fadhiyey, caaqilkii la kulmaya, islamar ahaantaana madaxtooyada ka soo weydiinaya ama su'aalo kala yeelanaya arrintaas, kadibna ku soo warcelinaya. Haddaba su'aashu meesha taallaa waxa weeye, iyada oo Puntland iyo shacabkeeduba ay quudaraynayaan howlo badan iyo adeeg badan oo dhinaca garsoorka ah, in maanta oo 24 sano oo ay ka soo wareegtay xilligii la aasaasay Puntland in maxkamaddii sare ay ku dhex laalan tahay baarlamaanka iyo madaxtooyada dhexdooda. Baarlamaanka Puntland ayaa waxa uu bilaabay barnaamij loo bixiyey isla xisaabtanka hay'adaha dowladda, waxaana halkaas looga yeeray wasiirro aad u tiro badan ama wasiirada dowladda Puntland iyo weliba hay'adaha kale ee ka shaqeeya Puntland, waxaana la weydiiyey howlaha ay qabtaan iyo adeegga ay bixiyaan iyo arrimo badan oo ku saabsan howlahooda. Arrintase su'aasha kale oo dad badani ay isweydiinayaan, xaggee ku dambeysay ballantii wasiirka dekedaha iyo wasiirka garoomada ay baarlamaanku u qabteen si ay wax uga weydiiyaan ama ay u keenaan heshiise la sheegay in dowladda Puntland ay la gashay DP World, arrimo ku saabsan dekedda iyo arrimo ku saabsan garoonka oo shirkad kale iyana gacanta loo geliyey? Arrimahaas iyo arrimo badanba barnaamijyadan dambe ayaad ku maqli doontaan. Waa Cabdirashiid Geelle iyo barnaamijkeena.